10kii cisho u dambeeyey ayaa magaalada Berbera habeenkii waxaa loo dhacayay guryaha ay baabuurtu yaalaan, baabuurtaasi oo meel isku mid ah dhaawac loogu geysanayay, kadib la jabsanayay, waxa dhex yaalana laga qaadanayay. Haddaba saaka ayaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil Aadan Cabdi Cawaale xafiiskiisa aanu kaga wareysanay howlahan soo kordhay ee dhinaca amni darrada ah ee baabuurta loo geysanayo toddobaadkii u dambeeyey.
Taliye, muddooyinkan u dambeeyey waxaa magaalada Berbera kusoo kordhiyey baabuurta habeenkii la jebinayo oo tuug cusub ayaa soo baxdaa leeyahy. Arrinkaasi saa uga warqabtaan, sidaasa uga howlgasheen?
Waa tuugo cusub oo casri oo hore aanu jiri jirin. Waxaa la jebinayaa maraa lagu duubayaa dhagax, dabeetana gaadhiga waa la jebinayaa, muraadda hore laga jebinayaa. Baabuurta bannaanka taalla maaha ee guryaha hortooda taalla maaha, waa kuwa ganjeel ku jira weeyaan. Shalay howlgal baanu samaynay, waxaanu soo xidhnay 18 baanu soo xidhnay tuug oo caana baanu soo xidhnay. Intii aanu soo qabannay ilaa xalayto cid ribood noo keentay oo tidhi, maxaanku idhaahdaayey, cid ribood noo keentay oo tidhi gaari baa laga jabiyey ma hayno. Baaritaankiina wuu soconayaa welina, waanu suuqa waan ku jiraa, ciidankii waa howlgalkii suuqa, wixii naga dhiman waanu dhammaystirnaa haddii Lahay ka dhigo, baadhistina way socotaa.
Tirada guud ahaan ilaa imika baabuurta la jebiyey waa imisa?
Waa 9 weeye.
9 baabuur.
9 baabuur wey, haa, waa 9 weeye.
Dadka u soo xidhxidheen ilaa imika waxaad ku sheegtay 18 qof, baaritaan baa ku haysaan, maxaa ilaa imika idinka baxay?
Baaritaanka ka hor dhici maayo, baaritaanka wuu soconayaa. Baaritaanku markuu noo caddaadana, wixii baaritaan noogu caddaado, tuugtan waa tuug caanoo la yaqaano weeye. Toy maxaanku idhahdaayey, qaar baa imika 3 bilood jeelka ka sokeeyey, qaar baa 2 bilood ka sokeeyey. Waa tuug roobeliya oo la yaqaano weeyaan. Waxaa ka mid ah qaar laba ka mid ihi, iyada oo laba nin oo bilays, saddex nin oo bilays ay oo dharcadi ay badda ku maydhanayaan ayaa waxay arkeen oo ay maalintaay maryahoodii iyagoo maryahoodii hurgufaya way ku soo baxeen. Midna wuu cararay, midna way qabteen, toori buu halkaa ka geliyey oo kaga jeexay. Maxkamadda ayaa saaka ma garanaysaa la dhegaysanayey oo in la xukumo ayaanu ku rijo weynahay. 18-kaanu soo qabanay bay labadaasuna ay ka mid ahaayeen. Markaas wixii qaar cusubina way jiraan oo tuugtan ka mid ah oo iyagoo la socda aanu soo qabannay oo aanu aaminsannahay iyagu inay la mid ay yihiin.
Dadka bulshada reer Berbera way idin dhaliilayaan, waxay leeyihiin ilaa baabuurtoodii qaar ka mid a saraakiisha booliiska waxyeelo loo geystay tallaabo degdega may qaadin. Arrinkaa maxaa kaga jawaabaysaan?
Waxaanu kaga jawaabaynaa waanu qaadnay, waanaanu ku soo qabqabannay, waanaanu ku dhammaystirnaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah billahi.
Aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil oonu saaka xafiiskiisa ku wareysanaynay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebeedda Berbera.